Doorashada golaha shacabka waqti badan ay soo jiitamaysay, haddana ila muuqatay in macnaha la dardar gelin doono oo inta dhiman hadeertan, because of maalinba waxaa la qabanaa, maalinba laba kursi la soo daynaa. Marka ilama ahan ilaa iyo waxaan rajeynaa inay sanadka cusub gaari doonto doorashada aqalka sare keliya. Waxaa u sababa isleeyahay conflict ka jiro siyaasadda dhexdeeda iyo maxaa la dhahaa isku dhacyada ka jiro, maxaa la dhahaa, labada dhinac iyo gobolladii isteedyadii oo ayagana raacsanayn, maxaa la dhahaa, dowladdii adeecsanayn, dagaallo sokeeye oo jiro waddanka, waxaa waa xaalado kala duwan ku jira. Marka siyaasadda guud inay hal mar wada toosto waxa waaye wax hal mar la wada rajey kara ma aha. Wallahi shacabaan waxaa rajaa ii muuqdo. Runtii waxaa laga rabaa inay doorasho dardar geliyaan waxaa waaye siyaasiyiinta nagu matalaysa kuraasta. Waxa noo muuqdana waxa waaye inaan rajo fiican kaleno haddii waqtiga loogu talagal lagu dhameeyo in rajo fiican soo baxay, natiijo fiican soo baxay.
Wallaahi aragtidii haddaan ka dhigto, haddayba caqabado kaleeto aysan iman, haa, si dhaqsi ah ku dhici kartaa. Kolleyba horta waxaana doorasho waa iska dhib badan tahay sideedaba. Dee process badan iyo wareeg badan in loo soo maray u baahan tahay. Dee kolleyba haddayba dadka isku xiran yihiin oo maskaxiyaan ay tashtaan, dee waxaa si dhaqsi ah ku dhici karta, laakiin waxaan dareemayaa inay dee kolleyba muddo ay qaadato. Mid hadday dhinac hadday loo firo way noqon karta, dhinac hadday loo firana ma noqon karto. Waayo haddayba dee meeshaas caqabado kaleeto aysan ka jirin oo dee si dhaqsi leh ay ku dhacaysaa, laakiin hadday meesha caqabado ay ka jiraan, dee cabaa waqti bay dadka qaadanaya. Wallaahi horta howlaha qaar dee mararka qaar anagu daraasada inoo socdaan, jaamacadii way wada furan yihiin. Dee hadday barnaamijyo ka weyn ay yimaadaan, dee waa laga qasban yahay inuu ayna saameeyaan. Dee hadday si ahaan hadday loo furo, dee dowladda isku xiran tahay oo shacabkeeda u dhiirisanaysa, dee in la wallaahi waxaan rajaynayaa inaan mustaqbal fiican aan ka gaadho xeerka doo maaragta dhanka dowladda. Waxbarashadeedii haddaan sii dhamaysto, inaan shaqooyin iyo aan wax u qabto, insha Allah.
Haddaan qofkii saxda ahaa ee Soomaaliga ahaa ee waddaniga ahaa dhabta ahaa aan la helin, arrintana way sii socon. Annaguna ceeb bay nagu tahay. Shame, it is very shame. Soomaaliya inta maxay ahayd ii sheeg nin la iibsado, ya dowlad kale ay nin kale nin iibsato oo ay tirahdo madaxweyne noqon, waxaa rabtid waddanka wax allaale waxaan rabaa danayga ka dhamaysanaya ya ay leedahay, iyo inta uu nin maxay ahayd ii sheeg dubataati ah uu lacag siinayo maxay ahayd ergo, ya asagana nin madaxweynaha uu lacag siinayo, iyo inta la leeyahay maxay ahayd boos hebel dubataati ah wuxuu u xiran yahay hebel buu u xiran yahay. Soomaaliya wax horumar ay gaaraysa male. Soomaaliya wax horumar ay gaaraysa male. Waxayna ku socotaa sidan muddooyin badan oo soo socda. Waxay noqotay psychology, social psychology oo maanta ka jira oo objective ah ayay noqotay arrintan ayada. Carruurtiiba hataa aamintay saas. Jiilasha yaryar ayaa aaminay, jiilasha ku xigaa aaminay, kuwii waaweyn baa waxaa goormaa annaga isbedelayna, annaga goormaan soconayna, horey u dhaqaaqayna? Waxaa weeye baddannadii waad arkaysaan maanta Kenya oon ka xoog badnayn, ya waagii Siyaad Barre aysan juu odhan karin, ya oo calaamadihii badda ayagii annaga noo dhexeeyey ay badda si hoosteeda marayeen, korkeedana socdeen, wixii calaamadaha intay xaaqday oo baabi'isay ayay tiri annagaa iskale baddan. Waxaana la ogaaday inaan daciif nahay oo maxay ahayd dowladnimada aan hagaajisan karin baa la ogaaday. Annaga dowladnimada waa la hagaajin doonaa. Master right man, the right leader, the objective leader, ya the nationalist leader, ya one of the good days waa iman doonaa. Annagaa ka mid ah ma tegi karnaa, maxay ahayd madaxweynaha lama hadli karno. Buuro waaweyn, buuro waaweyn oon la dhaafi karin ayaa naga xiga. Aniga kula hadlaya madaxtooyadan ku dhex ooyay aniga wadaniyada awgeed iyo qiiro wadaniyada awgeed madaxweynaha inaan arko, ya waa la ii diiday.